Cali Jayte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa si adag kaga hor yimid warqadii dikreetada aheed ee kasoo baxday xafiiska hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, taasoo xilka qaadis loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, guddoomiye cusubna lagu magacaabay. Shirkan jaraa'ide maanta warbaahinta Beledweyne uu qabtay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu ku sheegay in maanta wixii ka bilowday Hiiraan aysan ka tirsanayn Hirshabeelle, siduu hadalka u dhigay. Waxaana Cali Jayte uu ku baaqay shir weyne lagu dhisayo maamul la magac baxay Hiiraan State, kaasoo deegaanada gobolka Hiiraan ka dhisnaan doona. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle xilligan wixii ka dambeeyay gobol ahaan aanu ka tirsanayn gobolka Hiiraan, waxaana uu xusay in loo baahan yahay bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Hiiraan inay dhistaan maamul iyagu u gaara, ayna aayahooda ka tashadaan, siduu hadalka uu dhigay. Hadalka guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahaana hogaamiyihii Macawisley waxa uu imaanayaa xilli maamulka Hirshabeelle uu xalay ku dhawaaqay inuu xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Horey gobolka Gedo ayay uga taagneed xaalad siyaasadeed, haddase waxay mar kaleeta ka aloosan tahay deegaanada Hirshabeelle. Lamana oga arrintan sida xal loogu heli karo iyo halka uu ku dambeyn doono khilaafkan soo cusboonaaday ee ku aadan xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle ayaa tani markii ay soo baxday warqadda xilka looga qaadayo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan waxay siyaabo kala duwan uga hadleen xilka qaadista lagu sameeyey Cali Jayte Cismaan oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Siyaasiyiinta Hirshabeelle kasoo jeeda, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan kasoo jeeda, ayaa arrinkaasi si adag kaga hor yimid, waxaana maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka dhacay dibadbaxa looga soo horjeedo xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan.